Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa xilka kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Munaasibadan uu xilka kula wareegayo wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Cabdirasaaq Alaa Cabdi, ayaa ka qabsoontay howlka shirarka ee wasaaraddaasi, waxaana kasoo qayb galay wasiirka hore wasaaraddaasi, Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, oo isna loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, mas-uuliyiin kale munaasabadaasi lagu soo cabsoonay iyo badiba shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, oo halkaasi ka jeediyey kelmado sabootin ah.
Waa u soo ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa cusub ka asturo. Wasiirka cusubna si kaliya laaba ayaan u soo dhaweynaynaa, aanan ugu soo dhaweynayaa wasaaradda cadaaladda.
Geestoodayna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kale oo munaasabadaasi lagu soo casuumay. Geestiisaisna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka hore wasaaraddaasi, Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, oo halkaasi kaga warramay waxyaabihii uu ka soo qabsamay intuu wasaaraddaasi wasiirka u ahaa.
Qaybta dhismayaasha, dhamaystirkii jeelka Burco, waxaanu dhamaystirnay, aan bilownay ballaarinta xabsiga Gabiley, waxaanu dib u bilaabid ku sameynay xabsiga Boorama, waxaanu dib u aan bilaabnay, maadaama lixda gobol ee waaweyn dalka, shan gobol waxaa ka jirtay wasaaradda cadaaladdu xarun bay ku lahayd, kumay lahayn gobolka Saaxil. Waxaanu hay-adda UNOPS ay naga caawisay inay noo bilowdo wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saaxil, wuuna socdaa kaasina. Waxaanu bilownay website mu lahayn wasaaradda cadaaladdu, website-kii waanu bilownay, wuuna dhamaystiran yahay. Waxaa u hadhow inaan lagu guro informationaadkii kala duwan. Waxaanu sameynay TV-yada kala duwan ee dalka qaar ka mida inaanu kasii dayno baro xuquuqdaada, qof walba wuxuu xaq looga leeyahy iyo waxa u leeyahayba inuu barto. Waxaan kaloo sameynay inaanu markii dambena inaan shirkadda Somtel aan haddana la saxeexano inay fariin gaadhsiiso qof walba muwaadina wuxuu dastuurka iyo xuquuqiyaadka iyo shuruucda dalka u yaala. Gunaanadkii, shaqaalaha wasaaradda cadaaladdan kusoo qaadanayaa. Shaqaalaha wasaaradda cadaaladda waa shaqaale ixtiraama cid kastoo wada shaqayn ka dhaxayso iyo mid aanay ka dhexaynba. Shaqaalaha wasaaradda cadaaladdu waa shaqaale xalaashada mushaharkooda, oo waxay yimaadaan 7:15, waxay ka baxaan 1:30. Waxaan qabaa dalka cid shaqaale kaga damaysa waqtiga ma jirto.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi oo halkaasi ka sheegay qorshaha uga meel yaalla wasaaraddan cadaaladda Somaliland.
Waxaan ku faraxsanahay in howlo badan la qabtay oo la sheegay. Waxyaalaha anigu aan ballan qaadaya marka waxaa ka mid ah howlaha wanaagsan oo la qabtay inaanay halkoodii ka soo noqonayn.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.